Haysato maxaa hadda caawada aad joogto magaalada dhexdeeda lasugu haystaayo bandooga looga dhigay? Bal inaydan iyo maskaxdiinu ayan caadayn, waxaad dhinacna waxaad ka leedahay magaaladii ma deganid.
Anaa su-aasha War anaa su-aashaa kaaga jawaab horta anaa su-aashaa kaaga jawaabaya, waa simple, easy.
Maxaa kaa dhigay inay bandow noqoto magaalada?
Horta anaa uga jawaabaya inaan kaa
Waxyaabaha xaqiiqda ka fog ha isugu sheekaynina magaaladan.
Waay, horta labadiina ma goosanaysaa? Horta maasha waan qaybinaynaa.
Su-aashaas baan uga jawaabaya, Mawliidow. Eeg, horta waxa weeye su-aashan waxa dhaliyey, horta waxa la boodboodayseen, la orordayseen maamul goboleed iyo sheeke khiyaali noocaasoo Muqdisho markii aad tagteen ayaa waxa laydin yidhi maxay hayday gobollo dhammaystiran iyo maxay hayday maamul goboleed ma buuxin kartaan. Markaa sheekadani waa sheeko siyaasiya oo siyaasad idinsoo bushkaraynayso, laakiin waxaa ka faa'iidaysaan war kama haysan, laakiin meeshan ma degtaan ee waxa weeye ujeedadiinu maamul dhammaystiran aanu hello unba idinka tahay, dee meesha ma degenid.
Waa mahadsantahay. Halkaa dhig, waay, waa mahadsantahay.
Eeg, waxaad ku leedahay maxaa laysugu haystaa? Su-aashaada jawaabteedu waa taasee biyo ku meesha ma degtid niyo.
Waay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Horta waxaan siinayaa Olol baan siinaya. Bal Ololow, waad maqlaysaa dooda si wanaagsan u socota.
War anaaba ka horeeye, maxaa dhacay, Mawlidow?
Ii kaadi, Farxiya waa ku soo noqonaya, kaadi.
Maasma 4.5 ka dhigtay, Mawlidow?
Ma waan eegaynaa. Horta Olol baan siinaynaa, kadibna Dahablaan siin doonaa, kadibna adaa kugu dambaysiin doonaa. Waay, bal Ololow, waad maqlaysaa doodu halkay taagan tahay. Bal sida ma joogtaa? Waa ninkaas ma joogaan filay. Waay, waxaan siinayaa Dahabli. Dahablow, sida.
Haa, waa Mawlidow Suldaan, waan ku salaamayaa. Suldaanka ee boqorka ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, Asbar waa salaamayaa, Aarka waa salaamayaa, Cadaawe, Nabad, inantaa gobta ah, SSC iyo Olol, dhammaan way salaamaya inaada.
Asxaabta waa boos baan idin raadinaya. Asxaabta rabta inay soo qabsato boos baan idin raadinaya.
Haa, waa si wanaagsan. War horta aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan horta niyow, dee hadal lama saaraado. Caaw rag waa hadlayay, anigu kelmad un baan ku darayaa. Wanimo yahow, shalay toole waxaa wada dagaalamayey maamul iyo reer baa dagaalamayey. Reerkaasi waxay ku dagaalamayeen deegaankii Ilaahay ku abuuray, dee xaqa u lahaayeen Ilaahay ku abuuray bay ku dagaalamayeen. Shalay toole dadku waxay lahaayeen reerka deegaankooda ha loo daayo, haddaanay dee doonayn inay maxaa ku dhahdaa maamulka qayb ka noqdaan ha loo daayo, dulmiga Ilaahay ma jecla. Iyadoo dadkuba aanay raalli ka ahayn dagaalkaaga ka socday oo ay si cad iyo si hoose iyo si sareba ay arrintaa uga hadleen, dagaalkii halkaas wuu dhammaaday oo maamulkii halkaa joogayna deegaanka wuu kasoo baxay oo wuxuu yimi og. Sidaasay taasi ahayd. Maanta ta taagani tii shalay toole maamulka iyo reerka dagaalamayay way kala duwantay. Maanta waxa weeyaan qabiil, dagaal qabiila baa bilaabmay, reer iyo reer baa dagaalamaya. Dagaalka qabiilkaahi wuu ka duwan yahay dagaalka maamulka. Shalay toole markii maamulka iyo ay reerkaas isleynayeen, dadku way isku dhex noolaayeen, waa laysdhex deganaa, waa laysla ganacsanayey, maxaa ku dhahayay, wax kasta way isdhex marayeen. Dee waxa loo arkayay reer iyo maamul wada dagaalamaya.
Rashada garaaca.
Ahaa, maanta laakiinse waxaa dagaalamaya laba reer oo qabiilo ah. Taas micnaheedu maxay tahay? Way ka duwanaanaysaa nidaamkii hore jiray. Waxaa imanaysa inaan cidina cid u gudbin, cidina cid dhex marin, qofna qof dhex joogin, qofkii la arkana la qabto oo la gowraco. Taasaa imanaysa. Waxaa imanaysa in ay dagaalkaasi uu noqonayo mid aan waxba laysku reeban, ee reer kastaba awoodooda iyo tamartooda iyo itaalkoodu meeshuu dhigo uu tegayo, xiniyahooda fuulayo. Haddaba nihow, maanta dagaalkaasi wuxuu dhex yaalaa nihow Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante. Annagu dagaalka diyaar baanu u nahay, waana soo dhaweyneynaa, cidnana u caban mayno, cidnana nabadgelyo ugu baaqi mayno. Guddida iyadoo annaga maanta way hadashay oo nabad bay ku baaqday. Horta niyow, magacaas suldaan ama salaadiin waa dad nabadda ka taliya, waa dad maslaxadda ka taliya, waa dad afkooda samaha iyo wanaagga uu ku tilmaaman yahay. Annagu guddida sharaf iyo karaamaanu haynaa, waajibkii saarnaabay guteen, mudankoodii bay ku hadleen, wixii loo doortay iyo mowqifkii aragtidoodu ahaa bay muujiyeen oo caddeeyeen. Halka ragga kale ee dhigooda ahi ay u hadlayeen sida dee dadka
Yara kaadi. Saaxiib, shaashada garaaca waan furayaa kobanka, shaashada xooga yara garaaca, please.
Haa, waxa weeyaan raggii kale dhigooda ahaa ee dee iyaguna magacaa ku suntanaa, dee siday u hadleen waa la arkayayoo maxaa ku dhahday, waxaanu kala garan weynay ma dad salaadiina hadlaya mise ciyaal TikTok baa hadlaya. Alxaasil almuraad, niyow anagu hadal yalkaba waa la caddeeyaa. Niyow anagu maanta dagaal baanu diyaar u nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, waxaanu maanta dib u xeshanaynaana ma jirto, waxaanu xeerinaynaana ma jirto. Waxaanu kaloo aan halka ka caddaynaya Nuu shalay toole dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay waxaa muuqatay oo miidiya laga arkay rag dhaawaca oo ilkaha dhagax lagaga soo daadinayo. Raggaasi rag bay la dhiigahaayeen oo ka dhasheen. Taas bedelkeeda iyo mid ka sii xunba way dhici doontaa. Taa ha lagu xisaabtamo, xisaabtana ha lagu qorto, meel ha laga shabo. Waxaan kaloo sheegayaa, niyo anagu cid baanu xasuuqaynaa iyo cid baanu dabar jaraynaa odhan maayo, laakiinse anagu waxaanu nahay ragga Sanaag iyo Bohol iyo Oog iyo Gaashaamo iyo maxaa ku rahdaye Daroor iyo Rabaaso iyo Hargeysa iyo Salaxle iyo maxaa ku rahdaa Saaxil, intaba gurmadkoodu ka soo dhaqaaqayo. Marka anagu cidna u caban mayno, cidnana maxaa ku rahdaye u hanjabi mayno, laakiinse kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa in adeer.
Way Dahable, intaanad ka bixin go'aanka guddido, nin Garxaj soo waxaa tahay Muuse Ismaaciil ah, ninka deegaankaa dee ragga degan baa tahay, meesha adaa nooga runtii xoogaalsan. Baaqii guddida beesha Garxajis sideed u aragtaa, maadaama tiri anagu dagaal baan diyaar u nahay oo mowqifkaaga caddaysay, go'aankaa waa diiday soo maha?
Mawlidow, su-aasha waa ka jawaabayna adeer. Horta guddida Garxajis go-aankooda waa lagu khasban yahay. Cidina ma odhan karto go-aankaasi nama khuseeyo, cidina ma odhan karto go-aankaas ma doonayno, cidina ma odhan karto go-aankaa waa kasoo horjeednaa. Guddida Garxajis waxay matashaa Garxajis oo dhan, iyagaan ugu dambeysa ka go'da. Laakiinse Mawlidow, maxaa ku dhahdaye, shalay toole markay ahayd shalay iyo tamaanta waxaa laaliya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Shalay nimanka garaadada ahi maalintii dagaalku dhacay, maalintii ka horreysay waxay lahaayeen war anagu nabad baanu doonaynaa, ma fahmaysaa? Marka maalintii ku xigtayna dagaal baa dhacayay oo dee bilaabmayey. Guddida Garxajisna dee marnaba afkooda maaha, dhaqankoodana maaha, wax looga bartayna maalinta media ay soo taagaan ay yidhaahdaan dagaal baanu ku baaqnay ee gala dagaalka maaha. Laakiinse anagu haddaanu ka shacab nahay iyo haddaanu ka dhalinyaro nahayba, anagu niyahow cidnana u hanjabi mayno, cidnana odhan mayno waa dabar jaraynay. Laakiinse niyo colaada ay inta badan qaateen reerkaasi ay caddeeyeen madax dhaqamoodkooda ugu dambeeyey ay maanta lahaayeen dagaal baanu doonaynaa iyo waanu soo soconnaa, inaadeer anaguna waan la qaadanay, diyaarna waanu u nahay. Guddida Garxajisna dee go-aankooda waanu tixgelinaynaa ilaa iyo mahaadaana, ilaa iyo guddida Garxajis hadalkooda markay hadleen intii ka dambeysana dee waxaba yaraatee rabshadahoo aanu dhinac marnayoo aanu samaynayoo aanu khalad aanu samaynay ma jirto. Laakiinse dee haddii ay caawadaa qashir kor u dhaco, dee Mawlidow anagu rag isdifaaci karaya, maxaa ku dhahdaa, istibaabsheeyey, diyaarana waanu nahay inaad.
Waa gartay. Marka waayo waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Malaynayaa hadal yaroo waxa iga raacay ninka SSC uu yidhi dulcad baa loo qaxa. Horta marka ugu horeysa dulcad baa loo qaxay dee dowladdii Afrika labaad ee infantry iyo hubba ugu quwadda badnayd bay dowladdii Soomaaliya ahayd, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa dee dowladda ahaa. Oo dowladdii Soomaaliyeed baa dee 3000 oo inanoo SNM la dagaalamaysay oo qoryasita, 3000 bay ahayd, 1200oo Burco soo galay iyo muxuu ahaay 1000 soo galay Madheera iyo kun iyo dhowr boqoloo soo galay Hargeysa, intaasay ahaayeen. Daarood siduu dhan yahay, Hawiye siduu dhan yahay, Soomaali say u dhantay, Isaaq badhkii ayaa dowladda dee ahaayoo dee anaga qabiil ahaan qof weligii iskaayo hortaagay oo iska kaayo celiyey hore looma arag. Daaroodka waxaanaan is aragin dee ma jiro, waynu is ognahay. Kuwa imika Kenya degan iyo Gaarisa waa kuwii dee aan xaggaa aanu erinay, qaxoodii weeye. Inta yaree soo hadhay ee meelaha degdegan waa intii dee aanu Ilaahay kaga yaabnay aanu iska daynin. Marka run laga hadlayo, intaa markaan ka gudbo, iyadu dowladdu eeg adiga SSC o idinkoo dowladdii haysta oo Soomaali oo dhan ku kibray oo wax walba sameeyey oo laydiin taagi waayey oo taangiyadii iyo diyaaradihii iyo South Afrikaankii iyo nooc kasta haysta, ayaa afar inan oo qaaqaawan oo muriyo gacana ayaa idin eriyaday oo Kaakuumo iyo Dhagax Dheer, qaxootiyadii adduunka ugu waaweynaa ee ilaa hadda taariikhda intaynu xusuusanahay la sameeyey, ayaa gasheen. Daarood siduu dhan yahay, qof aan Daarood haynin qaxootigaa ma gelin. Eeg, waxay ahaayeen 700,000 ayaa Dhagax Dheer iyo Ifo deganaa. Kaakuuma waxaa deganaa 300 oo Dhulbaanta. Iminka inta Maraykan joogta diyaarada flight 13 la yidhaah baa lagu guray iyo sidii Waxaan ku yidhi adhiga iyadoo kuraasi aan lahayn ayaa lagu gura. Haddeeg maxaa idin eryanaya la dambaskiinnii, xaarkiinnii iyo dowladdiinnii dadka ku kibirtay ee iyadoo qarankii Soomaaliyeed in hogaaminaysa saa samaysay? Maxaa idin eryanaya la taangi baa haysta, nin taangi haystoo ka cararaya oo diyaarad haystoo ka cararaya oo haddii la kuray wax alle wuxuu hubhayey inama yar ay eryanayaanoo waxaan ku yidhi Habar Gidiri ayaa dee haddii la kuray taasaan kaaga jawaabaya. Mid kalena ku darso oo imika ilaa hadda dadku dee qofka Kenya tegaya ma yidhaahba halkaan maraaye xaarkii Daaroodka berigii iyuunbuu de qofku dhabbihii de weli wuu jeexan yahay. Markaa inaa marka horena kibirtaan oo iska dhibi shaxataan, marka dambena laydin qabtana haddii alla kuu runaya waxba iska celin weydaan oo yaacdaan, waa dhaqankiina marka run laga hadlayo. Annaguna ilaa dee waxaan ku yidhi nala mariyo geerida kama naxno. Qof baa dhintay iyo qof baa la dilay iyo waxaa anagu dan kama lihin, laakiin inaan guusha ku dambayno oon haddii la kuri qofka madaxa kaga joogsanno oo aanu guulaysana annaga noo muhiima. Laakiin qof baa dhintay annagu kama naxno. Midhkaa ogow. Haddana iminka dagaalkan aa bilowdeen intaa waanu idinka dulqaadnay, sanadkaba waa nagu dhaga hadlayseenoo maaleecnigaa waa wadeen. Hadda laakiin dee gacantaa ka shaqayseenoo waxbaa dee rag baa disheen, odayaal nabadoonna ahoo geeljirihii lagu dilay muxuu ahaayey ninkii Muuse Ismaaciile geeljira ee geela haystay meeshaa ku disheen, odayaashii u socdayna waa disheen. Dhaqan Soomaalidu ay lahaydna maaha. Iminkana mar hadduu inoo bilaabmay dee waxaan u malaynayaa in badan inaad baryootami doontaan baan u malaynaya. Annaguna baalka hadduu naga bilaabo gacantayada ka baxo joojintaba ma naqaano.
Sax.
Waa idiin sheegaya haddaba waa in haddii alla kure naga hor timaada idinkoo guclaynaya oo haddii alla kure aana barida markaas waa iga dhab wallahi inaan u kaftanahayn iyo bilayo tale nacnactoona waa reality. Sababta ah anaga aa noogu timaa wuxuu ku leeyahay haddeer wuxuu lahaa ma taqaannaa yarku Ceerigaaba maxaa looga wada hadlaya? De waxaa looga wada hadlayaa khayaalkiinii idinkoo hal tuulo degan baa waxaad tidhaahdeen state baanu doonayna. Nin Laascaanooda keliya degan oo waxa kale ay dhir yihiin, dhir magacya loo bixiyey, xagee buu haddii la kura state ku helaya? Waryaa dhirta dee lama tirsado, dadkuba meel dhirta wada meel walba dhir baa ku taallaa, laakiin meel aa keligiin leedihiinoo dee degmii ma jirto.
Sax.
Weligiin maydaan guulaysan, siyaasadna kumaydaan guulaysan, dagaalna kumaydaan guulaysan, caqlina idinkuma jiro. Dad qaaqaawan oo waalan oo wayl ah oo aan caqli ku jirin baa tihiin oo kolba qof isku qaadaya. Laakiin haddeer waa marka laydiin yaabo wey. Marka hadda annaga na soo gasheen waxaan u malaynayaa dad inaan xusuusino wixii hore aanu ku khasbanay hadda. Salaamu calaykum.
Way hadalkaa yaa ka jawaabaya kadib dadka way sii wadaynaa dooda.
Dee haye, in yar baan anigu oranaya.
SSC ama olol
Horta odaygani waa oday weyn oo iska maran oo caytamaya. Dee cayduna dee meesha iskumaynaan ogeyn dad way labaatiin dad sida labaatiin war rag wuu isdilaa iyadoona caytamin, waana la kala adkaadaa.
maye macnaha waa Waan furayaa shaashadda 20,000 la gaarsiiso.
Anigu ku cay baan ku yiri, war meeshaas waynu ku dagaalamaynaa. Adinkaa qodob baad soo qaadateen oo waxbaanu samayn jirnay oo Daarood baanu wax ku samayn jirnay adigaa yidhi. Kelmaddan kuugu jawaabay aniguna waxay ahayd niyow reerka keliya ee Soomaali oo dhan markaynu Soomaali nahay sebenka laga saaray ee saddex afar magaalo la isugu geeyey waa beesha Isaaq. Gebigeedaba inta Soomaaliya laga saaray baa halkaa lagaga baan ku anigu taasaan kuugu jawaabay. Waxaa timid tan kale ee ah systemkan aad hadda SNMT Somaliland aad ku dabagabataan 30 sannadood buu jiray iyo something. Dowladda Soomaaliya 1919 markii ay ahaydna iyada laftigeedu xilliyadaas 30 sannadood bayba jirtay, 60-gii marka laga soo bilaabay adigu ilaa kaas baad adiga laftaada intaa ku dabagabanayso aan ku qaawiyey. Nidaam 30 sano jiray ayaan kugu qaawiyey adigoo soo taagan oo masaan wax walba kaala hadhay. Waxaa sii dheer hadda lafteeda, haddadan lafteeda ragga aan lagu dilay halkaa waa run Muuse Ismaaciil ee shanta ahaa intaad aadsan kari weyday ayaa maamulkii ku dabagabanaya baad Ceer Gaabo nin ku dishay baac mushtara. Haddaad awood leedahay oo dhulka awood ku leedahay, sanaagga awood ku leedahay, maad sidaa lagugu soo bareeray soo bareeray? Maxaad Ceer Gaabo ka doontay deganaayeen oo dadka shacabka aan qoryaba sidan aad u doonatay? Halkii raggii kula dagaalamayay ay joogeen maxaad wax iskaga celin weyday? Taa miyaad ka jawaabi kartaa?
Way waa su'aal fiican way
Ceergaabaad ku carartay adigoo maamulkan Soomaali maamulka ku dabagabanaya si uu
May, anaa ka jawaabay su-aasha Mawlid.
Way
maamulkani kuu difaaco. Soo maad garan?
Boqorku hadalka muxuu qaadanaya mise anaa
Marka maamulkan Ceergaabana maamulka waa kaa hoos
way may waxaa siinaya
Adaa igo dahablow halkaa adaa igo warkaa ma haya anigu.
saaraya. Haddaad qabiil rabto war halkan aan qabiil kugu dilaye
Haa, way war anaa ka jawaabaya.
General warka guud baan hayaa anigu.
isgaarsiin haddaad wax iska celinayso waar waan dhameynayaa.
Haa, way.
Calaa kulli xaal nimayo meeshan Boqolaal sannadood baynu wada deganeen haddaad xaqiiqda rabtaan. Dadkuna wuu sii wada deganaanayaa oo xaqiiqa cidina meel u guuri mayso. Boqolaal sannadoodna waa la deganaa, haddana waa lasii deganaanayaa. Cid lagaga awood badnaan karaana haba yaraatee ma jirto. Waynu isdilaynaa xaq si kastaba waa laysu dilayaa, ama toban toban ha ku dhimato ama boqol ha ku dhimatee, laakiinse cid meesheeda ka tegaysaa ma jirto. Dadku saasunbuu kolley khasab deris u ahaanaya. Ee haddaad diyaar dagaal u tihiin, annaguna diyaar baanu u nahay.
Haddaa idinku dagaal diyaar u tihiin markaa.
Qodobkaygu waa kaa. Mid kaloo baan idinku darayaa, waxaa jira ninkan waa wadani, waxaan
Way, way, su'aashaas ka jawaabay
Way.
leeyahay Cumar, waxaan Mawliid waa wadani weeye.
Ah.
Wadani halkaa qodobkaas wararaya haddaan ku idhahdo wallaahi ku dhaartay telefoonka SSC Khaatumo kama baxo.
Ah.
Walaalayaal, waxba naga daayay intaanu doorasho gelayno.
Ha, war way.
Wallaahi baan ku dhaartay kelmadda, wallaahi inaan benig ahayn iyo bilaahi.
Halkaa yara soo yara.
Yaa markaa saas.
Xabaddaa naga daaya inta aanu doorasho ka gelayno. Marka nimayo idinku Garxajishow dhinac isu raaca.
Way war.
Marna xagga telefoonka dhinac nagaga garaacdaan, dhinacna sida
Mawlidow, Sultan ii kaadi. Anaa su'aasha ka jawaabaya.
Way.
tahaan.
Way, dee hadda adaan ku siinayaa. Horta meesha rag waaweyn baa saaran, meesha laisma maagayo, cayna kuma jirto, dhaartana inaga ilaaliya, laakiin doodaa hufane fiican ee maygan ahayn, meesha may kuu qaban mayno, dad bayna dhegeysanaya.
Aad iyo